Wabarakaatuhu. Waan salaamay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay ku kala nool yihiin. Channelkani waxaan kusoo gudbi doonaa arrimaha ku saabsan diinteena iyo waxyaabaha waxaa laga yaabaa inaadan diinta waxyaabahan ka aqoonin aad halkan kaga bogato. La soco barnaamijka walaal, subscribe na saara channelka. Su-aashiina koowaad ayaa waxa ay tahay, dhagaha furo. Waxaa jirta aayad dhehayso tirada bilooyinka waa 12 sida kitaabka ku qoran. Haddaba sheeg aayaddaasi suuradda ay ku jirto. Keliya te waxaad haysataa 10 second oo keliya. Haddii aad aayaddaas garatay, waad ku mahadsan tahay. Hadeerna aniga ayaan usoo
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله.
Alla kitaabkiisa ayaa wuxa uu ku leeyahay tirada bilooyinka waa ay 12 sida kitaabka lagu xusay. Su-aasheena labaad ayaan u gudbaynaa. Su-aasha labaad waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad sheegtaa aayad lagu xusay duufaanta, anyaxa, injirta, rakaha iyo dhiigga. Waxaan ku siinaynaa 10 second. Waqtigii waa uu dhammaaday. Intii garatay waa ay garatay, intii kale aan fahansiino. Aayaddaasi waxay ku jirtaa Suuratul Acraaf.
وأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay reer Bani Israa'iil waxaan usoo dirnay duufaan, sidoo kale waxaan ku imtixaanay anyax, sidoo kale waxaan ku imtixaanay injir, sidoo kale waxaan ku imtixaanay rakaha, sidoo kale waxaan ku imtixaanay dhiigga. Su-aasheena saddexaad ayaa waxay tahay, waxaad sheegtaa aayad shaydaanku uu ku leeyahay aniga Ilaahay waan ka baqayaa, Allana ciqaabtiisu waa mid daran. Aayaddaasi waxa ay ku jirtaa Suuratul Anfaal, waana tuu shaydaanku leeyahay innii araa maa laa taroon innii akhaafu Allahu wallaahu shadiidu alciqaab. Hadalkaasna waxa uu yidhi markii uu dagaalkii Badar gaalada ula safanaa, kadibna uu arkay malaa'ig samada kasoo deganaysa oo dagaalka ku jirta. Markaas ayuu yidhi aniga waxaan arkaa waxaadan idinka arkin, aniga Alla ayaan ka baqaya, Allana ciqaabtiisu waa mid daran. Su-aalaheena maanta waa naga intaas. Waan soo badin doonaa su-aalo fara badan oo ku saabsan diinteena Islaamka ee kitaabkeena ku xusan tahay ayaan had kadib halkan kusoo gudbin doonaa. Haddaad ka heshay, fadlan subscribe, like, comment, share. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.